Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni iyo xubno ka tirsan labada gole ee Puntland. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wafdigiisa ayaa waxaay ka qayb galeen tukashada salaada janaasada madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garoobe. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu marxuumka uu Alla uga bariyey in naxariistii janno uu ka waraabiyo, waxa uuna caddeeyey in door muhiim ah uu ka soo qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Xaashi.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo. Ilahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta ducuu naga mudan yahay, ducuu nagu leeyahay. Waxaan u kari karnaa waa intaas. Waxaa ugu weyn waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan uga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland hadiyey oday soo maamulay, taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay uu ka soo shaqeeyey. Shaqadii iyo waktigii dheeraa uu ku baxshay ummadda Soomaaliyeed, haddii ay tahay tan guud iyo haddii ay tahay Puntlandba, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ugu bedelo, hana ugu abaalmariyo. Runtii shakhsiyaadka ama dadka wuxuu ka mid yahay taariikhda la xasuusan kara kule Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa ilmihii uu dhalay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, gaar ahaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan soo wada shaqaynay iyo dhammaantood. Runtii waxaan aragnay sida taariikhdiisu ay tahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaa naxariistiina ku mutaysto. Soo shaqeeyey, wakti buu soo baxshay, annagana gadaashi Ilaahay nama fidneeyo, halkaasaa noo dambaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu daba naxariisto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.